Hay-adda Germany Agro Action oo muddooyinkii u dambeysay ku howlanayd horumarinta gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa dhowaan qalabaysay xafiiska wasaaradda horumarinta beeruhu ay ku leedahay gobolka Awdal. Munaasabad arrintaasi loogu mahad celinayay islamarkaasina qalabka lagala wareegayay oo ka dhacday xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ahaa isku-duwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda Germany Agro Action, wuxuuna faahfaahiyey.
Hadalka intiisii badnayd agaasimaha ayaa sheegay, anigu hadalka badin maayo, laakiin waxa weeyaan waxaan ka sheegayaa in yar oo kooban oo ku saabsan xafladda maanta aan isugu nimidnay. Waxa weeyaan xafiiskan markii ay SDF tu dhistay ee wasiirku uu furay furitaankii xafiiskan, maalinkaasi ayaa ballan qaaday inaan qalabayntiisa oo buuxa aan magaranaysaa aan xafiiska ku samaynano. In fact, muddo badan way kasoo wareegtay oo wakti badan bay qaadatay. Waktigaa ay qaadatayna duruufo badan oo magaranaysaa gobolka aan ka shaqaynayna iyo guud ahaan Somaliland oo qeybaha beeraha ayaa inoo saamixi waayay inaanu deg deg markaaba ugu jawaabno, laakiin waqti xaadirkan hawshii iyada ahayd waan dhammaystirnay. Hay-adda iyo hay-addan aan ka shaqeeya ee aan madaxda ka ahay iyo wasaaraddu kolley waxa weeyaan wasaaradda beeruhu mar kastaba line ministryga koowaad ayay tahay, maadaama horumarintii beeraha iyo developmentkii kale ee magaranaysaa baadiyaha aan ka shaqaynano. Waxa weeye muhiimadda koowaad waxaa noo ah, muhiimadda labaad noo ah, muhiimadda saddexaadna noo ah inaan mar kasta wada shaqaynta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba aan siino wasaaradda beeraha.
Isku-duwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka mahad celiyeen.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno xafiiskan wasaaradda beeraha gobolka Awdal ee cusub loo dhisay oo agabkii loo baahnaa ha noqoto dhammaan wixii kuraas, miisas, qalabkii xafiiska ee IT-ga, kombyuutaradiiyo noocyo kala duwana, kuwii laptopskii, harddiskiskii, internetkii, scannerskii, printerskii, wixii oo dhan noo keentay. Aad baan ugu maqnaya hay-adda WHS oo fulisay codsigii. Waxa weeye mahadnaq hay-addan WHGA oo ah hay-adda kalaatee gobolka Awdal deganeed muddada dheer, beerleydana wax badan u qabatay, wax la muuqdana qabatay, muddo rubuc qarni ku dhowna shaqaynaysa.
Waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa hay-adda WHH oo door muhiima ka ciyaartay waxa weeyaan in ay qalabayso xarunta wasaaradda beeraha ay ku leedahay gobolka Awdal.
Anagoo ah wasaaraddii oo isku dhan, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda. Insha Allah Ilahi waxaan ka rajeynaynaa inaan si wanaagsan ugu shaqayn doono.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.